Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadinta gobollada Awdal iyo Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hutelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu kaga hadlay in maalinta berrito ah la soo dhoweeyo madaxweynaha ismaamul goboleedka Awdal State, kaasi oo maalinta berrito ah iman doona magaalada Boorama. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Anigoo ah Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, waxaan aada u tahniyadeynayaa ama u taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tashiga la bilaabay, madaxweynaha Awdal State iyo wafdiga la socda. Taladaa iyadaa sideedaan u taageersanahay, leanna nabadgelyadu waa wax qaaliya. Dibadaha dee wixii laga wadwada ee khalkhal keenaya in sidaa looga tashado oo layska damiyaa ahmiyad weyn bay u leedahay waddanka. Middaa iyad ihi waa iga sidaa. Waxa kale oon aad dadka ugu booriyaya, madaxweynaha Awdal State berri iyo imanayaa baa layidhi gobolka Awdal, sida aan maqalsanahay. Waxaan dadka farayaa qiila waqaaladan iyo waxaan badanee la wadwado intuu layska daayo, si fiican in loo soo dhaweeyo iyaan ku talinaya.
Saleebaan Cali Ismaaciil, sida ay wararku sheegayaan ama page-jka website-yada Awdal State waxaa lagu qoray in madaxweynaha aad sheegayso Rashiid xilkii laga tuuray, taasina kadib markii xilkaasi laga tuuray uu Somaliland usoo digarogtay, uuna wax maamula hadda uuna ka hayn xilkii maamul ismaamul goboleedka Awdal State. Kolkaa arrintaasi sidee iskugu kaa qabanaysaa? Sidee se dadweyne aad ugu cilaaminaysaa?
Taasi inay been tahay baan garanayaa. Wixii ka dhacay iyo wixii jiraba waan ognahay. Dibadda waxaa laga leeyahay, wixii cishaba la dhisayay iyo wixii la ridayay, waa wax dhegaha iyaga ku jira, waxna looga waroon yahay maaha. Waan beeninayaa middaa iyada.
Suldaan Saleebaan, haddii aan ku weydiiyo, madaxweynahan Awdal State waxaa la sheegayaa inuu xaggan usoo digarogtay Somaliland, kolkaa uu shaksi maanta Somaliland ka mida uu noqonayo ayay dadweynaha reer Boorama isla dhex marayaan. Adigu aragti caynkeeya baad ka qabtaa madaxweynaha Awdal State? Oo waxaa loola hadlayaa si Awdal State-nima loola hadlayaa qarana, mise waxaa loola hadlayaa si shaksi isagu dalkiisii iyo dadkiisii ku soo noqday?
Wixii ka dhexeeya isagii xukuumadda weli ma aan ogaanin, waa arrin dambaysoo bilowa, laakiin annagu madaxweyne Awdal State oo yimid baan u aragnaa. Sidaasay aniga iga tahay. Xukuumadda wixii ka dhexeeyay iyo waxay isla meel dhigeen ma aan fahmi karo hadda, waa arrin iga qarsoonan weligiisoo.
Axmed Deeriye Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.